Garaadadana waxa weeye annaga adeer, idinku haddaad dacaayaysaan oo sawiradooda sidataan, kuwiina dee meelaha ka caaya garaadada ee yidhahda waa caynkan, waa gala dagaalka garaad hebel, waa sidan yidhahda, annagu ma nihin, annagu saldanad baan nahay. Dhaqanka garaadada in la caayo iyo saldanada la caayana annaga dastuurkayga kuma jiro, kuma jiro. Anaga runta idiin sheegay, weli garaad aan meeshaa wax ka sheegay ma aragteen anoo halkaa soo fadhiya? Waayo marka horta bal boolka meeshii boolka meeday? War bal bool baan tuuraya, bool baan tuurayaa. Raaligelinta in la qaatay iyo in kale dadka kale waxaan leeyahay ha ku dhex darsanina. Nimanka D5 baa ayaa boolka aan tuuraynaa, waana soo qaban doonaa. Meeday war meeshii boolka? Waan laaybe, maxaa subscription kan iyo waxan? Waaye marka waxaan leeyahay BK, horta BK ninka la leeyahay isagana waan ka hadli doonaa. BK saa lai sheegay reer Boosaasu ahaan jiray, dekeda ayuu meel xisaaba iyo waxbuu ka shaqayn jiray. BK markii dambe fanaan weyn oo cod wanaagsan buu noqday, laakiin markii hore waxaa la yidhi waxaa soo saaray reer Boosaaso. Boosaasana sidaas iska cidda iskale. Markaan Boosaasa ka hadlayo anugu reer walba meeshii leeyin kuma qabsado. Boosaaso waxaa iskale Dashiishe iyo Cali Saleebaan. Dashiishe ma beentayba? War haddaan been sheegayo dee qabsada. Nimanka Dashiishe la yidhaahdo ayaa iskale Boosaaso iyo Cali Saleebaan iyo inkastoo qaar Warsangeli ay igu yidhaahdeen, nin Warsangeli ay igu yidhi niyo Warsangelina number 3-gay ku jiraan. Waa sida aniga laga sheegay. Warsangeli waxay yidhaahdeen number 3-ga annaga ku jirana bay yidhaahdeen, laakiin de waxaan malaynayaa Carab Saalax iyo Suwaaqroon iyo kuwaasaa number 3 ku jiraan u malaynaya, inkastoo qof Warsangeliya dhowr jeer aan ka hadlayay arrintaa Boosaaso. Mar waxaa jiray Facebook habeen live aan ka hadlay oon lahaa Boosaaso waxa iskale Dashiishe iyo magaranaysaa Cali Saleebaan. Markaa niman Warsangeli ay soo garaacay, waxay yidhaahdeen annaga mawlid xaggeed nooga reebaysaa meesha saldanadda. Markaa Warsangeli anigu kuma aqoon bo, wallahi wallahi bay iga wallahi iga timi. Haddaa meesha leediin Warsangeliyow ama kaalinta saddexaad aa ku jirtaan, anigu iskuma haysto. Kaalinta saddexaad aa ku jirtaan iskuma haysto, laakiin waa sida aniga lay sheegay, laygu yidhi Dashiisha ugu horreeya. Anigu Boosaaso horta ma tegin, Boosaaso ma garanayo, waxaan ka sheegaana waa qalad, laakiin sida lay sheegay warbixinta aan ku hayo Dashiishaa number 1 ka ah. Waxaa lagu yidhi maayarku waa Dashiishe, ka kusii xiga muxuu ahaa? Maayar ku-xigeenku waa Dashiish, maayar ku-xigeenkuna waxa weeye Cali Saleebaan, xoogayaha magaaladuna waa muxuu ahaa nimankan cadcadka, maxaa la dhahaa, magaranaysaa, Yamaniinta oo kale, nimankaas ayaa meesha jooga lagu yidhi. Marka magaalada Boosaaso adigu Dashiishun baa magaranaysaa number 1 ka, number 2 gana Cali Saleebaan, kuwa kalena ku dar Warsangeli ama Carab Saalax. Yes, ninkaas soo qoray. Yes, waa cankaas Carab Saalaxa. Carab Saalax baa number 3 ku jira. Marka BK wuxuu la joogi jiray berigii hore Boosaasu joogay, dekadu ku shaqayn jiray. Ninka raggii inuu shaqaysto ceeb maaha. Waxa weeye halkaasuu kasoo bilaabay fanka. Wax badan bay magaranaysaa way soo galaaqateen oo nimankaas weliba de fankiisa kor bay u qaadeen oo iyagaa dhegeysan jiray. Markii dambe Hargeysun baynu inagu ku aragnay. Hargeysa markii aan ku baranayna dee ninku magaranaysaa saasuu markaa noqday, magaran. Marka waxa weeye horta dooda waan furaya anigo boolkii baan dee laayay, boolkii meeday? War meeshii boolku meelay bashashada garaaca sii gudbiya barnaamijka. Marka waxa weeye Qamar Suugaani, magaalada niyow Nairobi reerka Ogaadeen la dhahaa baa ugu badan, reerka Ogaadeen la dhahda ayaa ugu badan. Nairobina badan iyagaa ugu badan, askarta iyagaa ugu badan. Ninkii Maxamed Rashiid baan malaynayaa inuu joogi jiray oo ninkii dee balaayada samayn jiray ee odhan jiray dadka ruwaayadaha ka kansan jiray, ee cancellationka samayn jiray, ee odhan jiray ruwaayadda lama dhigayaba, lama dhigayo ruwaayadaas haddii la dhahdo. Maxamed Rashiid buu ahaa. Markaa ninkii waa xidhay baan malaya, Maxamed Rashiid malaa uu xidhay aan filaya, soo ma? Ninkii Maxamed Rashiid ahaa malaa uu xidhay. Marka waxa weeye Qamar Sugaaniyo horta niyow dee mar haddii mar anigu habeenkii hore qaladka samaysay waa aniga ka hadlay kuuri inaad waad fudaatay, ma aha inaad Muuse Biixi u godob godob iminka bal godobtaad qaaday adigu eeg, waa Muuse Biixi dartii. Muuse Biixi muxuu ku siiyaa? War Xidigahan Geeska innagaa lahaan jirnaye, iminka yaa inagaga jira? Cabdiraxmaan Oday baa ku jira, waa kow. Yarkan Amiin la yidhaha, Amiin, Amiin kan yar ayaa inagaga jira. Waxaa inaga saddex qof oo kale ku jira, ilaa afar ilaa shan, toddoba qof, shan qof ma gaadhaan malaa Xidigaha Geeska inaga jira. Xidigahan Geeska inagaa lahaan jirnay, Axmed Arshe iyo magaranaysa malaa Bakaalo isugu ogaadeena ku jira. Waxa kaloo dhan magaranaysaa iyo mid yaroo Bayrof la yidhaahdo, waxa kaloo dhan isku dar, waxa weeye waa iyaga soo mad garan. War gunayd ma siiyo Muuse Biixi, Xidigii Geeska waa la idka saaray. Magaranaysaa waxaa lagu soo ururiyey waxaanad garanayn oo reero kale ah ayaa ka buuxa. Marka idinku sababta direyska bal BKgan direyska iska xidhanaya adigu, bal Qamar Sugaanigan garaadada ka soo xidhanaya ee garaadada saa ugu soo kala qabanaya, saas ugu soo kala qabtay garaadada. War maxaad garaadada ugu soo kala qabanaysaa?
War nimankani meeshan waxba kuma qabtaane, dadka inay ka colowdaan maaha. Reerahan kalena geelaa iskugu geen jira, runtaan idiin sheegayaa. Run ma la doonaya? Reerahan kale geela iyo magarasa hubku way iskugu keen jiraan. Markaa reeraha geela iyo hubku iskugu keen jiraan, dee ha kusoo kala qabanna. Haddaa cid kusoo kala qabanaysaan, Muuse Biixi kusoo kala qabta. Abbihin dhakada ka usa, annaga runta idiin sheegayne, Muuse Biixi kusoo kala qabta. Soo mad garan? Oo iyaga ka soo xidha. Markaad iminka markaad Nairobi tagto, Nairobi iminka markaad tagto, waa inaad Muuse Biixi kusoo kala qabataa oo tiraahdaa, "Muusow, tuug tuug dhalay baa to." Magaranaysaa cayn kolley markaad Nairobi tagto waxaa baad bilaabaysaa garan. Hargeysa intaad joogtaa isnabaysaa, waan ku garanaya. Ninkii Qamar wuxuu noqday kolba meeshu joogo. Iminka markuu Nairobi yimaado waa arki doontaan, labada cisho ugu horeeya Muusaa dabka saaran, Muuse cawar isagoo labaad arki doontaan. Wallahi, wallahi, billahi taala waa ogey, believe me or not. Marka waxaan leeyahay waa new D5 D5 baan la hadlaya, D5 baan la hadlaya, dadka D5 baan halka kala hadlaya. Weli maadan rayaal waxa weeye anugu suldaankii guud baan ahay, halgamaana waan ahay, dee qalas qalas dhalaya waa iga warhaysaan. Waxa weeye garaadadan iyo cimaamadoodiina halkaasaan dhigay. Haddaad naga qaadaysaan oo leedihiin war waad ku qaadanay, yo haddaad leedihiin niyo raaligelinta waxbaa ka qaldanay ha lagu celiyo, yo haddaad leedihiin sidaa iyo saas waxba ninkaa waxba ka socon maayaan, haddaa macaa leedihiin waxba ka socon maayaan, waa de waa waxa ninka ragga garab wuxuu leeyahay haddaad raaligelin siiso inuu diido iyo inuu aqbalo iyo inuu magaranaysaa dood kale ka keeno, intaba uu leeyahay. Waxa weeye markaa labada ninaan wadaa, waxa weeye caawa labada ninaan wadaa waan kusoo qabanaya midaayo gudoobe kusoo qabanaya. Labada ninaan wadaa waxa weeye waa BK oo dres xidhay, waa kow, waa BK. War meesha maxaa ka qaylinaya? Meesha maxaa ka qaylinaya? Waxaa la soo diray waay waxaas. War meesha maxaa ka qaylinaya? Baan moogta way. Horta mid waa BK, waa kow, oo dres xidhay, waa kow. Waa laba heega. Waxaan leeyahay heegada meeshan ka soo caytamaysa ee leh BK waxba kaama gelin, Qamar Sugaani waxba kaama gelin, fanaaniintayda caynkaas waxba. Dadka waxaan leeyahay dadkaasu naf idima hayaan. War fankaaga halkee laga dhegeystaa, Qamar Sugaani? War ragga ugu badan ee magaranaysaa ku taageera waa nimanka D5 weyn ee ku taageera, ee magaranaysaa ay idin taageera. Dee sababta idin taageerayaan waxay garanayaan inaad fanaanin heega aanad hayn bay ogyiin, inaad saldanadii tihiin bay ogyiin. Soo ma garan? Nimanka idiin soo qora "Qamar is not easy" yaa soo qora? Ma taqaanaa kelmaddaa cidda bixisay? Ma taqaanaa? Waxaa bixisay D5. Waa reerkii dhakadeed ku sitay ayuunbaa kusoo kala qabanaysaa. War BKyo, war niyo Boosaasana waa joogta. War raggiina rag waaweynna waa tiinoo dee magaranaysa odayaaliga waaweyn oo dee fanka in badan ku jira baa tiin. Haddana meel walba saasaa ku kala, haddana heegun baa idin isticmaalaysa niyo. War Cabdioday waxaan leeyahay, Cabdioday oo nin weyn oo fanaan oo lejanaa tahay, Soomaaliya oo dhan baa ku dhegeysataa. Horta idinku fanaaniin baa tihiin, maxaa qabyaalada idin gelinaya? Maxaa dirays idin xidhay? Inanka yar Aarshe la leeyahay Jigjigu joogaa, ogaadeen. Waxaan leeyahay ragga Jigjiga jooga halkan iga gaadhsiiya. Inanka yar waa beri waa inaa kasoo tarxiishaan Jigjiganiyo. Anaa runtaa idin sheegay. Raggan heegada ee meesha jooga, Cabdi Cajuun isagu magaalada Jigjiga ayuu iska leeyahay, odaygu isaga faraha laga qaaday. Cabdi Cajuunna waa joogaa baa lagu yiri meeshaas. Markaa fanaaniinta meeshaa joogta wixii heegaha laga soo tarxiyo.